Kulan wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalka xulashada wararka oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Waa habeen Isniina, taariikhdu waxay ku beegan tahay 15-ka bisha labaad ee Febraayo sanadka 2021. Qodobada wararka caawan idiin hayno kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey shir magaalada Baydhabo uga furmaya xubno ka tirsan dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada. Waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkeenna caawa ee shirar goosgoos ah oo caawa ka soconaya magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Dowladda Kenya oo war lama filaana ka soo saartay go'aankii maxkamadda ICJ ay ku sheegtay in dhegaysiga kiiska badda ee Soomaaliya iyo Kenya aan dib loo dhigi doonin. Haddaba maxay Kenya damacsan tahay? Wararkeenna caawa ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona midowda murashaxiinta mucaaradka oo goordhoweed soo saaray war ku saabsan bannaanbaxyada Jimcaha la filayo inay magaalada Muqdisho ka dhacaan, xilli ay fariin adag u direen Madaxweyne Farmaajo iyo ciidamada kala duwan ee magaalada Muqdisho ku sugan. Magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo oo ay gaareen wufuud kala duwan oo ka socota madaxtooyada dalka iyo Madaxweyne Farmaajo oo amar deg deg ah siiyey maamulka degmada Garbaharey, iyo dagaal ka dhana Al-Shabaab oo looga dhawaaqay qaybo ka mida gobolka Gedo. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararkeenna caawa. Fadlan haddii aad inagu cusubtahay, nagu soo biir si aad u hesho xogaha iyo wararka gaarka ah ee aalab halkan aynu soo gelino. Mahadsanidin. Waxaan ku bilaabayaa caawa wararkeenna wararkii ugu dambeeyey ee markaasi shir ka furmay amaba ee saacadaha lasoo socda inuu si rasmi ah uga furmo lagu wado magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaar ku ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa gelinkii dambe ee maanta gaaray guddiyada farsamada ee xal u helidda khilaafka doorashooyinka iyo sidii u qabsoomi lahaa shirkii uu ku baaqay madaxweynaha dalka. Guddiyadan ayaa yeelan doona shir ay soo qabanqaabisay beesha caalamka, waxayna guddigan ka kala socdaan dowladda federaalka, dowladaha xubnaha ka iyo maamulka gobolka Banaadir, waxayna ka arrinsan doonaan sidii xal loogu heli lahaa qodobada la isku mariweysan yahay ee ku horgudban arrimaha doorashooyinka, islamarkaana keenay fashilka shirkii Dhuusamareeb 4. Guddiga ayaa galabta yeeshay shir kooban oo furitaan ah, hase yeeshee waxaa laga warsugayaa guddiyo yaryar oo weli markaasi maqan si shirka si rasmi ah loogu furo. Waxaana wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan in shirkaasi saacadaha soo socda uu furmi doono. Beesha caalamka ayaa kulankan iyadu markaasi ee korjoog ka ah, waxaana la doonayaa in xal looga gaaro arrinta gobolka Gedo oo ah tan ugu weyn ee ku horgudban doorashada. Sidoo kale guddiyadan shirka uga socdo magaalada Baydhabo waxay si toosa ula xiriirayaan dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Wararka hoose oo aan helnay waxa ay tilmaamayaan in xubno ka tirsan guddiga ay booqan doonaan gobolka Gedo, gaar ahaan Garbaharey, waxayna doonayaan inay soo qiimeeyaan xaaladda deegaanada lagu muransan yahay. Dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada ayaa isku raaci waayay hanaanka doorashada, iyadoo weli aan dhinac loo bixin. Beesha caalamka ah ayaana ka shaqaynaysa sidii la isugu soo dhowaan lahaa loona qaban lahaa doorasho wakhtigeeda ku dhacda oo loo wada dhan yahay. Dowladda Kenya ayaa waxa ay war ka soo saartay go'aankii maxkamadda ICJ ee kiiska badda ee Soomaaliya. Dowladda Kenya ayaa ka hadashay markii ugu horreysay go'aankii Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ ay ka qaadatay codsigeedii ahaa in dib loo dhigo dhegaysiga dacwadda badda ee kala dhexeeya Soomaaliya. Xogayaha joogtada ah ee wasaaradda arrimaha dibadda Kenya, Macharia Kamau, oo la hadlay warbaahinta maxalliga ah ayaa sheegay inay diyaar u yihiin ka qaybgalka dhegaysiga dacwadda, islamarkaana aysan go'aanka maxkamadda u ahayn guuldarro. Dhegaysiga ee dacwadda waxaa loo ballansan yahay 15-ka Maarso, iyadoona ay socon doonto ilaa iyo 19-ka Maaj, kadib markii dowladda Soomaaliya ay ku guulaysatay diidmo ay ka muujisay in dib loo dhigo dacwadda badda markii afaraad kadib iskuday ay samaysay Kenya. Aniga oo tix raacaya kiiska xadaynta badda Indian Ocean ee Soomaaliya iyo Kenya iyo codsiga Kenya ee ah hakinta sii wadista dhegaysiga, waxaan jeclahay in aan idinku wargeliyo in kadib markii aan ka fakarnay doodaha labada dhinac in maxkamadda ay go'aansatay inay sii waddo dhegaysiga sida loo qorsheeyey oo bilaabanaysa 15-ka Maaj, ayuu yidhi Philip Gautier oo ah diiwaanhayaha maxkamadda ICJ oo qoraal soo saaray Sabtidii. Inkastoo uu sheegay inay xaadiri doonaan, haddana Macharia Kamau wuxuu mar kale diray fariin dadban oo ah inaan meesha laga saarin karin halista cudurka COVID-19, taasi oo muujinaysa in Kenya weli aysan ka rajo dhigin in kiiska badda ee kala dhexeeya Soomaaliya dib loo dhigo. Balse diiwaanhayaha ICJ ayaa sheegay in dhegaysiga uu dhici doono qaab markaasi online ahna uu u qabsoomi doono oo aan maxkamadda la tegi doonin, taasi oo meesha ka saaraysa halista COVID-19 ee Kenya.
Ay isku dayeyso inay cudurdaar ka dhigato. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay inay diyaar u yihiin qareennada, islamarkaana ay rajeynayaan inay helaan xukun cadaaladda. Sida horey loo qorsheeyey, dhegeysiga dacwadda Soomaaliya iyo Kenya waxay dhici doontaa 15-ka ilaa iyo 19-ka bisha soo aadan ee Maaj sanadkan aynu ku guda jirno ee 2021. Markaana midowda murashaxiinta ee mucaaradka islamarhaantan u tartamaya jagada ee madaxtinimo ee Soomaaliya ayaa fariin cusub waxay ka soo saareen banaanbaxyada ee Jimcaha la filayo inay magaalada Muqdisho ka dhacaan, iyaga oo digniin adag u jeediyey madaxweynaha dalka ee Farmaajo. Midowda murashaxiinta madaxweynaha ayaa fariin cusub ka soo saaray banaanbaxa ay ku dhawaaqeen inuu Jimcaha ka dhacayo magaalada Muqdisho. Murashax Daahir Maxamuud Geelle oo ah afhayeenka midowda murashaxiinta ayaa hay-adaha amniga iyo ciidamada u diray fariin ah inaysan carqaladeyn banaanbaxa, balse ay sugaan amniga sida booliiska, isagoo markaasi booliiska ugu baaqay in ay sugaan nabadgelyada ee mudaharaadyada la filayo inay Jimcaha qabsoomaan. Waxa uu sheegay inaysan suuragal ahayn in murashaxiinta markaasi wada banaanbaxa ay iyaga rabshado sameeyaan, wuxuuna taliyayaasha booliiska, nabad sugidda iyo militariga ugu baaqay inay sugaan amniga banaanbaxa sida ay u sugayaan amniga banaanbaxyada lagu taageeri jiray nidaamkii hore ee Farmaajo. Waxaan xasuusinayaa madaxweynaha xilka ka dhammaaday ee Farmaajo, amaro badan oo Villa Soomaaliya ka soo baxay waxaa lagu waxyeeleeyey oo lagu dilay dad Soomaaliyeed oo aan waxba galabsan. Dilalka gaadmada waa xilligii la joojin lahaa. Waa inaan la bixin amaro markaasi gaar ah oo dad mas-uuliyiin ah iyo banaanbaxyaal lagu waxyeeleynayo. Wixii rabshado ah ee meeshaasi ka dhasha mas-uuliyaddeeda waxaa qaadaya Farmaajo, ayuu yidhi murashax madaxweyne Daahir Maxamuud Geelle oo isagu goor dhoweed oo galabta ah la hadlay warbaahinta. Waxa uuna war ka soo saaray xaaladaasi ee ku saabsan in aan la carqaladeynin banaanbaxyada ay doonayaan in ay markaasi dhigaan murashaxiinta mucaaradka ah oo iyagu markaasi doonaya in ay banaanbaxaasi kaga soo horjeestaan madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday. Dhinaca kalena, waxaa xogo dheeraad ah ay ka soo baxayaan magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo oo ay ka socdaan shirar xasaasi ah oo ay soo abaabushay madaxtooyada Soomaaliya. Shirarka ka socda Garbaharey waxaa hogaaminaya gacanyaraha madaxweynaha xilka ka dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ahna ninka labaad ee hay-adda NISA u taliya, Cabdulaahi Aadan Kulane, waxaana ka qaybgelaya guddoomiyaha gobolka Gedo iyo guddoomiyaasha degmooyinka ee hoostaga dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa u muuqda inuu si toos ah gacanta ula galay arrinta Garbaharey oo ay isku qabteen madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, iyadoo hadda lagu qancinayo guddoomiyaha Garbaharey Xasan Sheekh Cilmi inuu xilka banneeyo lana magacaabo guddoomiye cusub oo dadka deegaanka ay iska soo xulaan. Guddi ka socda maamul goboleedyada ayaa lagu wadaa inay markaasi gaaraan magaalada Garbaharey kadib shirkooda Baydhaba, iyaga oo kulamo la yeelan doona dadka deegaanka iyo madaxda gobolka Gedo ee dowladda federaalka hoostaga. Lama oga sida ay arrintan ugu qancin doonaan Axmed Madoobe iyo maamulkiisa Jubbaland, iyada oo markaasi ay tallaabada madaxtooyada Soomaaliya qaaday hor udhac u tahay shirka guddiga farsamada dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada uga furmay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka u ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi ayaa ka hadlay dagaalka Al-Shabaab iyo dhibaatooyinka xooggan ee ay ku hayaan bulshada Soomaaliyeed. Taliyaha oo deegaano ka tirsan gobolka Gedo kula hadlayay ciidamo ka tirsan guutada 10aad ayaa sheegay in loo baahan yahay in dagaalyahanada Al-Shabaab laga saaro dalka si looga nabad galo falalka argagaxa leh ee mar kasta ay soo maleegaan, islamar ahaantaana ay u soo maleegaan bulshada. Waxa uu ciidamada ee dowladda faray in si deg deg ah u bilaabaan howlgallo lagu ciribtirayo Al-Shabaab, kuwaasi oo lagu qabsanayo deegaanada ay ku sugan yihiin, islamarkaana ay heegan buuxa u galaan sidii ay ula dagaalami lahaayeen sida ay ula dagaalamaan iyaga. Sidoo kale waxa uu carabka ku adkeeyey in dagaalyahanada kooxdaasi loola dagaalamo qaab arxandarro ah oo uu sheegay in iyagu ay ula dagaalamaan ciidamada, isagoona ku dhiirageliyey ciidamada dowladda inay gowracaan oo ay si arxandarro ah u dilaan xubnaha kooxdaas ka tirsan. Waxaana markaasi taliyaha uu ku baaqay in si deg deg ah gobolka Gedo deegaanada ka tirsan looga saaro Al-Shabaab. Hadalka taliyaha waxa uu kusoo aadayaa xilli xaaladda dalka ay marayso meel xasaasi ah, sidoo kalena ee dagaalyahanada Al-Shabaab ay weeraro qorshaysan iyo kuwo markaasi toos ahba ay ka fuliyaan magaalada Muqdisho iyo guud ahaan koonfurta Soomaaliya. Sidoo kale waxay dadka qaar su'aal iska weydiinayaan waxa xilligan kusoo beegay in lagu dhawaaqo iyadoo dalka ay markaas isku diyaarinayo in doorasho uu aado, sidoo kalena gobolka Gedo ay ka mid tahay meelaha ugu badan ee khilaafka doorashada uu hareeyey. Guud ahaan wararkii ood kala socoteen caawa janalka xulashada wararka intaas ayay ku dhan yihiin. Wararka warar la mid a intaan mar kale dib ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.